Waxaan ku dhahay keliya waaba intaasaa ku filanba, waaba intaas keliya. Warqadda la diro markuu yimaado uu laabto.
Okay,
Prime ministerku markuu noqdo uu laabto, waaba daaseed, waa intaa.
Ka bax.
Waxaan in lagu kala yaacay baan kuu sheegayaa. Hebel baa hebel xukumaa ma jiro inaad argacliyo.
Waxaa miyaad cabsanaysaa? Meega soo dhig saaxiibte, waa xaniyo.
Ha, war aynu baraxna.
Okay, anaa ugaas, anaa qaadanaya. Ha, may maqlaysaa? Ugaas, may maqlaysaa? Ariidaaga anaa qaadanaya kowda. Okay saaxib, waa idin salaamaya. Ugaaskana waa salaamaya, ragga kalena waa salaamaya, sideedka qof ayna daawanayana waa salaamaya. Kowde saaxib, anigu waxaan ahay nin Somaliland kasoo jeeda. Ninkaasi maanta dhan buufaanaya wuxuu yidhi, ninkaa aad baan u salaamayaa, Koronto miyuu ahaa? Wuxuu yidhi 30 sano dowladdii jirtay baa riday, soo maaha? Waranba abtifaan hadday noqoto dowladdii Afrika ugu awoodda beeneed ee Siyaad Barhaystay baan geled caal halkaa ku diirtay. Cidna hadday faanto, cidna ninna faanka ka xidhmi maayo. Waxaa la yidhi nin makhnuud ahaan jira hadduu golo ka mahmaaho wuxuu ku maldahayo waa meheradiisi. Dee adun baa taada ka hadlaniyo heer walba waxaan malaynayaa taariikh waa leeyahay, cidna cid kagama taariikh weyna. Mid baa jirta niyo saaxib, anu nin mid baan aaminsanahay, nimankaa maamuladooda iyo kor baan uga baxaya. Anu mid baan aaminsanahay saaxib, maanta Xamse Cabdi Barre inuu Laascaanood soo hamiyo. Anu horta eeg saaxib, anu nin Habar Jeclaa baan ahay, ninkii Ciro reerii doortay baan ahay, laakiin maamulka saaxib meesha siduu socday anu waan kasoo horjeeda kowdhe. Laakiin saaxib, mid baa jirta inuu Xamse Cabdi Barre maanta meesha yimaado uu ku
Degaankaagu hadda nin Habar Jecla markaa tahay, su-aashaas adigoo sii wadanaya inaad raalliga noqo. Adigu nin deegaanka abaad nala leedahay, deegaanka dee waan ognahay oo dee deegaanadan hadda Habar Jecladu waxa weeye wax horumarina kama jirto, ma garan.
Allah.
Mashaariicduna dee waxaa la geeyaa halkaa iyo Hargeysa iyo halkaa. Haddana qoladan degaankii Dhulbahante waxaa la keenayaa dee waxa la wixii mashaariic oo dhan hadda degaankii Dhulbahante baa la keenayaa. Khadkii casaana waxaa laga saarayaa goboladan, ma garatay, baa laga saaraya. Dan adiga maanta waxay kugu jirtaa dantaada, waxay kugu jirtaa dee meeshay siyaasaddu eeg waa danaysi, soo garamaysid ninka la yidhaahdo hadda anigu ninkaa walaalka ee Majeerteen dantayda waa ka arki kari waaye, ma garatay. Waxaan ku arkay dantayda inay halkaa ku jirto, ma garatay, inaan waxaygaa gaar u yeesho. Marka waxaan odhan lahaa idinka laftarkiinuna xisaabtama, qoladiina Habar Jeclo iyo Isaaq Bari intan hadda halkanba joogtaba, xisaabtan waa inaad la timaadaan. War maxaad ku helaysaan waxaan hadda, maxaad ka hesheen, maxaa ka faa'iide ah? Xisaabtama, maxaa ku dilaysaan caruurtii?
So waaye, ka bax, ka bax. Waxaad tiri soo ma aha, waxaad tiri no gobollada bariga mashaariic badani kama jirto, soo ma aha? Waa gartay, waa gartay. Waa nin anu markaa nin Habar Jecla ahay inaan anigu mashaariic qaato iyo in Hargeysa la geeyo. Waa nin haddii ninka Hargeysa joogaan ii cuno, waa walaalkay, waa nin Habara wala, waa dhiiggayga, waa ninkii la dhashay. Haddaan anigu cunana anaa cunay. Waa niyow haddii deegaankayga, wallaahi hadda annagaaba aaminsanayo deegaanada ugu badan ee wax qaata inaan nahnaybe, laakiin hadday sidaaba tahay, war anigu ninkaa Habara wal iyo ninkaa Garxajis waa walaalaha iyo ninkaa Arab. Waa niyow lagama yaabo niyow weligeedna abidal abidin dhici mayso. Laascaanood baa timi niyow, Laascaanood waa haddii la qaybiyo gobolka Sool, marka laga hadlo gobolka Sool, Cayname bariga Sool bay yana degaan, anna galbeedka Sool baan degaa. Dee nimanka waxaa laga rabaa niyo maamulkiina sheegta oo dee bariga Sool sheegta, Sanaagna Fiqa Fuliyay ka degaan, Caynna dee Buhoodlay ka degaan. Waa niyo anuu haddii sidaa noqoto niyo, war ninka Habara wal hadduu Hargeysa joogo iyo ninkaa kale hadduu joogo, wallaahi bilaahi tallah haddii aan hadda shinlaan u dhimanayo, war waa ninka walaalka niyo, lagama yaabo niyo in aan cadow usoo raaco. Mid baa jirta ni anu hadda Ciro maaragtay, anugu nimanka Garxajis waa wataa, waa tolkay, raggiisa soo saaray baan dhahnay. Laakiin no hadda Hargeysa waxaa jooga niman badan oo Soomaaliya ka mida oo teera ugu dambeeyey oo berigii madaxweyne Biixi uu Laascaanood weerarka lagu soo qaaday Somaliland raggii godobta ka geli baa joogay. War waxaa joogay Cabdisalaan Jermany baa joogay oo taliyo Faysal lahaa waa la xiray. War nin Hargeysa waxay noqotay bahalay hadda xaafadaha Masala. Wallahi waxaa la sheegayaa nin ganacsada ah oo waxa weeye Abgaal weeye, Abgaal weeye, Hargeysana ganacsi buu ku leeyahay iyo warshado. Berbera buu haamaa keedka shidaalka Berbera buu sheer kaga jiraa. Haddana wuxuu ku dagaalamayaa si aanay Somaliland aqoonsi helin buu caalamka kala dagaalamaya leeyahay. Waxa la Jigjiga waxaa ka furan xafiis, waxaa le ATMIS baa le, laakiin waa la bedelay, waxaa la yidhi UN wey. Caalamka waxay ka dhaadhiciyeen oo yidhahdeen Somaliland Hargeysa annagaa joogno, aqoonsi baanu siinaynaa oo midnimay rabaan. Marka niyo mid baa jirta, Somaliland waxay u baahan tahay maanta si kale laguma badbaadin karo, waxay u baahan tahay Somaliland.
In loo sameeyo dad jirina oo sida Soomaalinimada ku adag tahay in soo ururiyo.
Dhagaha iska hagaaji, dhagaha ka kacaysaaye. Dhagaha iska hagaaji, ninkaaga Habar Jeclow, dhagaha iska hagaaji.
Sax.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig bal.
May may kuma hadlayo.
Afraad muhiim aan idhaane.
Hayo.
Saaxib, saaxib, niyo anu mid baan aaminsanahay.
Codkaagu marna waa fogaana, marna waa soo dhawaanaya, ayaa codka iga hagaaji.
Okay, sax, mid baa jirta. Xusbigan Wadani waxaan aaminsanahay niyow inuu Somaliland ku yahay bar madow. War Muuse Bixi shalay markuu jooga, anu Muuse Bixi reerkaygo dhan waa kasoo horjeedan. Waxay yidhahdeen Muuse Bixi waxba nama tarin oo waati halkay u baxeen oo yidhahdeen annaga war anu waa taageersanaaniyo, ani reer inaan taageero, anu nin baan haddeer ahay Habar Jeclaa, Somaliland laandheerayaashiidan ku jira, inaan reer taageero waana wadaa inaan dadka la hadlo idhahdo war maxaad qabiilka uga caysa wani anu heer halkaasaan iska dhigay. Maanta haddii qabiilkaygo dhan halkaa lagu xidho qarannimaan ka doortaniyo mana rabo heer dambena kuma soo gabanayo. Hargeysa iyo Somalilandna waxaa lagu badbaadin karaa iyo meel walba Somaliland degto iyo cid walba waxaa lagu badbaadin karaa in la sameeyo xagjiriin Somaliland ku adag, Somaliland dadka joogana laga qabto. Shacabka Somalilandna hadday maqlayaan waxaan leeyahay waa niyo meeshan odaygan haddayna Biixi shalay joogana wuu iska tegay, Cirra hadduu joogana wuu iska tegaya, ninkii kala yimaadana wuu iska tegaya, nina waxba idin maha. Waa niyo meesha innagaa u hadhayn. Maantana adduunkoo dhan shanta Soomaaliyeed walaa Jabuuti Berbera waxay doonaysaa inay Berbera waaye waa soo gaabnay. Waxay tiri Jabuuti waxay doonaysaa Berbera, waxay tiri Xasan Sheekh warqadii maalmo dhaweedu soo saaray buu ku yiri waxaan doonayaa inaan Berbera qabsado. Marka Berbera Xasan Sheekh waa warqad diray wuxuu yiri Berberaan Maraykanka haysanaya. Jabuutina shirka keliya leedahay waxa weeye ay rabtaa waa inaynu Berbera xidhnaa. Xasan Sheekh waa taw yeedha, waxay ku tiri waree Xasan Sheekho sidaad u samaysay sidaan meelaynu ku balamin inay Berbera ko waa ka halkaa ordaya waa shay MOU iyo cadaabtii ka dhashay marba sujuudaya. Markaa nin mid baa jirta. Somaliland Jabuuti waa ku cadow oo Soomaaliya waa ku cadow oo shanta koonaba cadow baa Somaliland ka taagan. Markaa niyo mar walba guusha innagaa le, cadowgeenana waa jibinaa, sidaynu dowladda Afweyne u ridnay baynu u ridaynaa ilaa ta ugu dambaysa niyo nafta ugu dambaysa ilaa naga baxayso.
Waxaa naga daanaya ilmaha lagu soo koriyaa fooxa ugu daliya.
Okay.
Yar daaya inaad
Nafta ugu dambaysa ilaa naga baxayso, ilaa qofka ugu dambe war mid idhi waa soo gaabinaya, qofka ugu dambeeya ilaa uu naga dhimanayo uu askariga ugu dambeeya naga dhimanayo, hal qof intuu joogo Somaliland lagama yaabo inaanu Soomaaliya la midoono. Aqbalina mayno in dhulkayga nin kale dil la tago, shacabkaygana la xasuuqo, aqbali mayno, qaadana mayno.
Waad mahadsantana, waad mahadsanta, waad mahadsanta, mudgalna aad baad mahadsanta. Warnimay aad baan dhalinyarada dhammaan wada salaamay.
Waar Xariifow, yar sugin adeer, kolley nimo kalena meesha way saarnaayeene. Inantaa Qalanjo baan jeclaabay inaan u dhiibay in adeere, maadaama hadda soo kortay in adeer.
Inaad waa si wanaagsan. Haye.
Haddii aanu dal wanaajo wax ku darayn bahasha dee inay saddex arrinimo wanaagsan oo dood saliima oo ma garanaysaa nin kastaaba aragtidiisa ku jirto.
Inaadana anaa gabadh inagu ahemaysiin karti.
Qof kale xora. Absolutely, ha Qalanjo, sii daa in adeer, sii daa.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabay wiil halkan ka hadlayay oo nin maxaa la dhahaa ninka Nuur Qayliyo maxaa Soomaaligaas. Wiilkaas horta waxa weeye siduu u hadlayay ayaan macnaha fahmi waayey. Halku wiilkan kale oo Isaaqa u hadlayay sida raganimada leh. Ilaa isagu wuxuu raadinayay aniga isoo raaco kambaniyaa noo imaanayo kaali nagula darsa haddaad Habar Jeclata daris baana wuu tuugtamayay. Laakiin ninkan Isaaqnimadiisa iyo idoornimadiisa iyo calankiisaas ayuu aaminsan yahay. Yacni siduu
Meeshan afkaar baa la isku idaarsanaya, la iskuma jawaabayo walaal.
No,
May, adiga ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin.
Inanta u daa in adeer.
Ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin, waryaa, ha iga dhexgelin.
Ceeb dal wanaajow.
Waxa adigu aad
Ha iga dhexgelin, war waa iga aamusi dee.
Waar haye
Haye, sugay sheeg horta.
Waar inanta u daa
Aamus, aamus, aamus.
Inanta u daaya.
Marka waxaan la yaabay ninkan Nuur la dhahayo damiir xumada uu ku sheekeynayo.
Inanta u daaya. Waa caadi, u daaya, sii daa.
Horta waxa anigu uma arko wiilkan inuu horta fiyow yahayba. War siduu wiilkan qadiyadiisa ugu dhegan yahay uu ku leeyahay aniga in adeerkay baa ii cunaya wixii ii cuno ninka Habara waa walaalkay, waa dhiiggayga. Isaaq ma kala baxo, sidaas bay isu jecel yihiin. Horta aniga waan ku jeclay reerkaas siday isugu dhegan yihiin. Adiguna waxaad ku haysay Majeertaan, anigu siyaasadayda kama dhex arkin. Annakaa ka dhex aragnay, annakaa Dhulbahanta ah, annakaa Harti ah, annakay nala dhasheen Majeerteen. Afkaagaana mar dambe ha kusoo dhawaaqin ragga, si kale siyaasadda ula dagaaltan. Ha ula dagaaltamay inaad walaalkaa kusoo jeensat ilaa handhikaa baa tahay, qof caadi ma tiide. Ma garanaysaa siday raggan u hadlayn u hadal. Waana run, nin kasta qadiyadiisa iyo gurigiisa ayaa sharaf u leh, nin kasta tolkiisa ayaa sharaf u leh. Ninkan siduu u hadlay u hadlay naadir, waana kaaga sii baxayaaye. Doqonnimadan jooji, ragga si fiican ula xariiftan. Maxaa kaa qaldan? Maxaa kugu soo jeeday Majeerteen iyo siyaasadayda? Siyaasadda meehee, qalbiga iyo wadnaha iyo indhaha Iyo meel kastaan kuna waa raggii nala dagaalamay ee Gooja Cadde Idoor nooga saaray. Miyaad waalanta waryaa? Maxaa kaa qaldan? Siyaasadda ku dhan maxaa tahay Idoor ka raadinaysid? War Idoor wuu kugu daaday wiilkan, wiil fariida wey wallaahi landheeraa. Ilaahay baan ku dhaarta, Habar Jeclo haddaad tahay inaadan taash baan ku saaray, taash fariid fariid dhalay muudna waan galay.
Haa, Qalanjo, waa mahadsan tahay.
Ama ku socdaa haddaba.
Aan ka daba tago arrinta horta waxaan
Nuur ha u jawaab.
Ma gabadhaad may u qaadanaysaa?
Nuur Qalanjo ha u jawaab.
Uma jawaabayo gabadha, waa gabadha waa
Bal yar
Inaad dhegeyso.
walaashayo. Wax yar wax yar baan rabay inaan
Ma gabadhaad may u qaadanaysaa?
Jambalka waxa weeye yaa lagu tuuray saaxiib naagta
Waa bal lejano yar sug.
Wax yar baan rabay inaan horta ka hadlo.
waa
Waryaa, waryaa, gabadha ha u jawaab, looma jawaabay waa maxay
Ma gabadhaad may u qaadanaysaa?
Uma jawaabayo, uma jawaabayo Koronto, ma maqlaysaa?
Aniga hadalkaysiin anaa ule Xamsi waan filaya aniga hadalkaysiin.
Ma Horta iyo sugdal walaajow, war ma gabadha in adeertahay dhul maxaad u jawaabaysaa? Nuurku oo waa la iibiyey.
Wallaan ugu jawaabayn, wallaan ugu
Haye, ninka inaad ninka baash
kaliya uun waxbaan fahansiinayaayo.
War inanta ka dhac, inanta ka dhac. War maya, ka dhac, waa ceebe, ceeb inanta
Nuuro ka dhac.
Meeshu maygna may aha inay arrin siyaasadeed baa laga hadlayay, ma garata?
ka dhac.
Inaad
Siyaasaduna qofku siyaasad buu
Waayo siida war mee dal wanaajow daa in adeertii ha u jawaabo, u daaba in adeer
May ceeb ay tacaal anagana sharafteeda in uga asto waa oo gacli naga daa kor uga baxo oo macaan
Ceeb weye, ceeb weye.
Dee dee nuur de waa inuu nuur ka dhacaa, de waa inuu ka dhacaa
naga daa Ma de nuur ka dhacday inaan ceeb ay tacaal haddaad hadashidba gabadhaad ka daba hadasho dacmiinis marka kor uga baxa.
Aad iyo
Absolutely, absolutely.
Adeer Nuur Nuur waxa waaye ma maqli jirteen haaco haaco ma maqli jirteen?
No.
Haaco waa ninka ugu doqonsanaa Dhulbahante.
Qalanjoy. Laftirkaaga waxa weeye dhegeyso. Ninka waa lala hadlay, Qalanjo, waa lala dhegeyso.
Haya, muud baan galay inaadeer macnaha hadlaasuu rabee.
Hay Waa mahadsan tahay.
Siidaa lejano, lejano siidaa, lejano siidaa. Yar sugnaada.
Dhegeyso. Waxaan idin sheegayaa maadeer, dhegeyso aniga.
Adigu ma adigu Habar Gidir baa tahay mise Abgaal? Lejano baa ku qoran.
Aniguna Habar Gidir ah.
Habar Gidir Abal siidaa waa Habar Gidir waa balaayo Siidaa.
Aniguna Habar Gidir ah. Dhegeyso. Inaad dhegeyso. Aniga niyahow qofka ila wadaaga Cawaale ama dalka u soo halgamay ee ka waxa weeye Allah u naxariistee libaaxii libaaxu dhahay ee Sayid Cabdullahi Maxamed Xasan ahay iyo Daraawiish. Niyahow, waxyaaba waxaa jira mataqaanaa laga kaftimin. Aniga qadiyadda Soomaalinimo kama kaftamo, ama reer Khaatuma ahaw, ama reer Jigjiga ahaw, ama reer Puntland ahaw, ama reer Galmudug ahaw, waxa doontaba ahaw, qofka aniga ila wadaaga Soomaalinimo oo aan berri abaagidhi ila iga sheeganaynin ama Carab ama waxa weeye laftinaga aan iga sheeganayn, adeer, anigu waxa weeye waxaa iga go'on hiil iyo hoo, wax kastay noqotaba waa iga go'anta, waayo dadka isagaa igu sokeeyey, ma garat? Marka haddii aan isku dayo inanka yarkaan u jawaabaan, waxa weeye horta nin waxaa jira inama yaroo xag jiraho waxa weeye lagu soo koriyey fooxa cuqdada guriga lagu shidi jiray ee Soomaali nacaybka laga dhaadhiciyey, cadow weeye Soomaali, saan weeye, kidaa weeye. U malayn mayo afar wiil oo goonagoosada yaa inay mataqaana waxa weeye ay iska dhigi karaan dowlad iyo waxaysan ahayn. Warniyahow, liq maamul ka tirsan Soomaaliya waa tahay, ama Somaliland sheego ama Marqaanland sheego.
Adiga Lejano, su-aal ma ku weydiiyaa?
Iyo inaad dhegeyso, waxaa tahay maamul Soomaaliya ka mid ah.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Abala dhamaystir.
Maye yesu maye su-aal baan weydiinayaa, su-aal baan weydiinaya.
Waagaad xornimo qaadato waa gooni.
Lejano, may maqashaa? Galmudugow, ninkaaga Habar Gidirow.
Si fiican.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Imanka howlahan waxay ka dhaxeeyaan waa Daarood iyo Isaaq. In adigoo Hawiye ah aad hiil u noqotid nimankaa Daarood ood u hiilisid, adigoo dhexdhexaadin kara Isaaq iyo Daarood oo dhex ka noqon kara, waxaa kugu kalifay in laba reeroodoo Soomaaliyeed reer ka mida aad dhan saartid, ma noo sheegi kartaa?
Si fiican.
Ku soco, sii daa, ka jawaab su-aasha.
Horta mid waa Soomaali, Soomaali buu igula abtirsanayaa, midna waa iga faanayaa.
Inaan makhadka kaa xun miyaa?
May.
Ku soco.
Dee jawaabta sii daayo, hadalka ku soco, hadalka ku soco, hadalka ku soco, sii daa jawaabta.
Soo soo dhigniyo. Mar labaad buu ku noqday.
Waaba kaaga jawaabay. Waxaan ku iri midna waa Soomaali buu ula sheeganayaa, waaba Soomaali, midna waaba iga faanayaa, Soomaali maahi uu leeyahay, waaba abaagidhi baan ahayba iyo laftinaga.
Markaa waxaan u fahmay ninka Daarood Soomaali buu kula sheeganayaa, laakiin ninka Isaaq waa kaa faanaya. Saasaan u fahmay, soo maa? Ilaa hadal iyo hilbaba kala qalana, hadalka waa la caddeeyaa.
Xamse, waan ku salaamaya Xamse saaxib.
Waa la saafixinaya.
Aba
Dhammaantiin waan idin salaamaya.
Soo maaha? Soo maaha?
Aba hadalkaysiiya
Ninkaaga Habargidirow.
Gobonimo.
Maya, waa dhamey. Ninkaas meel wanaagsan buu dhigay. Wuxuu yidhi idoorku way naga faanayaan, laakiin
Okay, anaa ku
Abal in yar inaad ninka ka yar daba tagay inaad in yar ka yar daba tago.
alladoorigu way nagu faanayaan, sax.
Abalukaadi, ukaadi, anaa ku soconaya, ukaadi.
Sii daa dal wanaajow.
Anaa ku
Wadaniyo
Dal wanaajow, sii daa.
soconaya.
aad iyo aad baan idin salaamayaa idin ahaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu horreysiiyey dee ninkii Nuur ee meesha ka tegey, kolle waad ku xoonteena ninka annagaa kaftamaynay.